Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayay arday ka qalin bedelatay machadka la yidhaahdo Imaam Bukhaari ee degmada Goldogob ayaa ka dhacday hoolka weyn ee Goldogob Green Park ee ku yaala gobolkaasi. Waryahayga Axmed Cabdiweli ayaa warkan inoo soo diray.
Da'yarteeniyey, ma waanaan dareemayn damqashada xanuun kale, diihaalka gaajana gondaheenna waran tahay, adduunyada daafaheeda dubbashidanoo holcaaya, sidii duulkii hagaagay, dadkii salafkii horreeyey, damiirku dadkuu hagaayay. Haddaanaan damin dabkaas, soconaga ku dufoobi mayno, maatada ku duloobi mayso.
Xaflad ballaaran oo lagu sagootinayey dafcaddii 10aad ee dhammaysatay shareecada Islaamka ee machadka Imaamul Bukhaari ayaa ka dhacday howlka weyn ee Goldogob Green Park. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha waxbarashada degmada Goldogob, culamaa udiin, waalidiin, arday iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ardayda dhammaysatay machadka Imaamul Bukhaari ayaa munaasabadda bandhigyo qurux badan kasoo jeediyey, kuwaasoo ka tarjumaya tayada iyo waxbarashada machadka Imaamul Bukhaari. Xafladda waxaa furay maamulaha machadka Imaamul Bukhaari, Sheekh Farxaan Axmed Cabdulaahi.
Fiican baa ku soo xidheen, idinkuna shicaar baa ku dhegsateen oo waxaad tidhaahdeen: "Alyawma naqdifu himaara tacbina." Maantay dadaalkii dheeraaya aad soo qabateen mirihiisii baa guranaysaan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 2008 baa caawa macadkan la furay. 2008 ilaa caawa oo 2020, mirihii aan soo saarnay 600 oo arday wey. Waxaa caawa hortiina fadhiya waa 61 arday oo ka qalin jebisay dufcadii 10aad ee macadka.
Cilmiga kiimikada iyo tiknikada baro, adigana cilmiga caafimaadka iyo dawada baro. Ayaa soo hari sooma dayuuradaha iyo duulimaadka baro, diinta wada dadka wada gaarsiiyey.
Intay socotay xafladda waxaa kelmado ka soo jeediyey marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadda, iyaga oona hambalyo u diray ardayda dhammaysatay machadka Imaamul Bukhaari.
Cilmigii aad saddexaad dhammayseen macnaheedu ma aha inuu soo nihaayoobay. Ujeedka geeraarku waa intaas wey. Ha is odhan dhammaysaye, gara hawsha kuu taal hadda inaad bilow tahay. Albaabka haddaa garaacaysaa macnaha yaa. Ha is odhan dhammaysaye, gara hawsha kuu taal hadda inaad bilow tahay. Ha ka digin xawaaraha, ha u noqon gadaal iyo halkaad joogtay goor hore. Hanku meel sareetiyo hawadaa ha sii galo, noqon ruux haldooro, hufnaan iyo akhlaaqlo ku hirtaan walaaluhu.
Cilmi iyo cibaado iyo toosnaan iyo khayr iyo baarinimo diintiiyo ummadda anfacaan Ilaahay isugu daro. Machad Alimaam Albukhaari reer Galdogob baa aasaasay oo dhisay oo hirgeliyey. Dhulka uu ku fadhiya ayagaa gaday. Lacagtii machadka lagu furay Galdogob baa laga ururiyey oo aan cid kale usoo gurman. Waxaan idiin sheegayaa saddexdii aan dhaho dufcadii ugu horreysay machadka, 3da sano oo sekondariga ay dhigteen kulli lacag la'aan bay kaga baxeen. Lacagtaa reer Galdogob baa bixiyey.
Waxaan hor iyo horaan hadalkayga bilowgiisa u hambalyaynayaa oo bacdallaahi Ilaahay baa mahad iska lehe, aan mahadinayaa ardada maxadka dhammaysay ee qalin bedelanaysa ee hortayda fadhida, wiilal iyo gabdhaba. Waan u mahad celinayaa waana u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Baaraka Allah fiikum, baaraka Allah fiikum. Waxaa weydiin noqotay oo la isweydiiyey maamul Cabdisalaan markuu joogay baa waxaa la yidhi oo laga niqaashay: war hadda ardaygii hadduu xaggan aaday armuu mashquulaa. Waxaa xaqiiqdii soo baxday oo iskuulaadkii ka caddaatay ardayga galabtii wirwira oo sideedda maxadka gala een iskuulkana dhiganaya, ardada faa'iqiinta ah oo dugsiga sare faa'iqiinta ah inay yihiin ardayga dhabalka ah.
Waxaan u hambalyaynayaa ardaydii caaway halkan soo bandhigtay waxa la yaab kale. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 maasha Allah, tabaaraka Allah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray gudoomiyaha waxbarashada degmada Goldogob, Cabdi Ciise Cilmi.
Waxaan halkan uga mahadcelinayaa dhammaan mas-uuliyiinta sharafta iyo qiimaha badana ka soo qayb galay xafladdan ee isugu yimid halka kan inay dhiirigeliyaan, inay tusaale iyo talo siiyaan ardada ka qalin bedelanaysa maxadka Albukhaari. Runtii waa xafladdii labaad Farxaan, waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay markii labaad aad igu marti qaadda inaan ka soo qayb galo. Run ahaantiina waxa weeyaan waxbarasho kasta oo hormaraysa ama haddaa aragti iskuul hormaraya, runtii waxa weeye waa maamulka wey.
Dhammaadkii xafladda waxaa halkaas ardayda lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Axmed Shalfi, warbaahinta Somali Cable, Galdogob.